Fadhiista, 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 fadhiista.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada la xirta. Halkan waa barta YouTube-kan kulena marwalba nagala socotaan. Waxaa maanta kusoo qaadno dagaal aada u qoreer oo ka dhaca gobolka City, gaar ahaan meesha loo yaqaano Lafaha Ragga, oo dad xoolo dhaqataa iyo Canfartu ay isku fara saareen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Axmed Ismaaciil Samatar oo ku dhawaaqay in dagaal lala galo nimanka lagu magacaabo Somaliland, waqtigan kadibna wax loo fiirsada aysan jirin. Jabuuti oo xadka ciidamo soo dhooftay iyo ciidamo Awdal State kasoo jeeda oo gudaha u galay Awdal State ayadana waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shirgareeya meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa saaka dagaal ayaa dhacay oo dhanka iyo Canfarta weerar ayay soo qaadeen deegaanka duleedka Candhuufo, meel lagu magacaabo Lafaha Ragga, oo dad xoolo dhaqata ay degayiin ay weerar kusoo ekaheen. Laakiin dadkii xoolo dhaqatada ahaa iyo ciidamo meesha ka agdhawaa ayaa weerar toosa la galay, dagaal toosana aan markaasi lagu qaaday. Xabadaha bilowga maqlayseen waa Canfartii oo markaasi jab loo gaarsiiyey halkii ay markaasi weerar kusoo qaadeen. Waxaa wararku sheegayaan markaa in Canfartii jab loo geystay. Marka weerar ayaa Canfarta soo qaaday meesha lagu magacaabo Lafaha Ragga, weerarkaasna jab weyn ayay kala kulmeen, dhaawac iyo dhimasho ayaa halkaasi kasoo gaaray Canfarta. Waxaana wararku sheegayaan in laga qabsaday saanad military oo ay ka carareen. Waxaa wararku sheegayaan oo kaleeto in dagaalku oo hadda goordhow soo gaaray, islamarkaana guul weyn laga gaaray. Canfartu waxay mar walba ku kala doortaa dhulka Soomaalida, ayagoo isku dayay inay dadka warwareeriya jahwareeriyaan. Mar waxay soo weeraraan Garbiciisa duleedkeeda, mar Candhoofa duleedkeeda, mar waxay soo weeraraan dhanka buuraha, marba meela weerar kasoo qaadeen. Marka dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqayna Canfarta isku bedeshaa umaleysaa. Halkii markii hore dagaal toos ay ku jirtay, ciidamo fara badan ay haysatay, laakiin hadda dagaalku waxay ka dhigeen inay markaasi 50 askari ama 20 askari inta meel soo geliyaan, xabad ay bilaabaan, kadibna ay cararaan halkaasi. Marka mar walba ay dagaal soo qaadaan, dhib ayay markaasi kala kulmaan. Shalayna waatay dad xoolo dhaqata ee markaasi oo dad socota ah inay jidka u galeen ee dadna ku laayeen, sida wararku ay sheegayaan, ee rasaas ku fureen. Marka Canfarta ceeb iyo jab weyn ayaa ka raacay gobolka City, ilaa iyo haddana way quusan laayihiin. Waxay u quusan laayihiin ciidamada Etoobiya wasaarad military mar walba siinaya dhowr nimanka iska celiya dagaalka gala ay ku quusan laayihiin. Hadda dagaalku waa kululaaday, in ugu dambeyntiina Canfartii haddana sidii lagu yaqaanay dib ay u carareen oo dhulkii markaasi Candhuufo iyo kasii xagga ay u carareen. Marka ciidamada ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka shacabka waa isku tashteen, waxayna go-aan ku gaareen meel walba Canfarta kasoo muuxsato in jab loo geysto. Waatii hadda la dhahayay in qorshooyin waaweyn socdo oo markaasi lagu dhabarjebinayo ama argagixiso lagu tilmaamayo dadka dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay qorshahaasi ay wadato dowladda Etoobiya. Waxay leeyihin argagixisaa soo weerartay, hubbaa la soo geliyey, waxyaabahaas oo lagu marsamoonaya shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo socdaa, madaxweyne Mustafa ayaa loo socdaa. Qorshahaasna waa qorshe khiyaana, waa qorshe halis ah oo markaasi ay dowladda Etoobiya diyaarisay. Waxaan marka leenahay dadka shacabka ee ku sugan duleedka Garbiciisa iyo Candhuufiya Cadeeto oo markaas la dagaalamaya Canfarta iyaysan isdhiganin. Canfarta waataa mar walba dagaal soo qaadayso, oo markay dagaal soo qaadana inta ku dhifoo ka dhaqaaq samayso haddana iska cararayso. Saacad walba hal saac ama 2 saac ma dagaalami karaan, dagaalkoodu waa wax yar, 2 saacadood waxaan dhamayn waa dagaalamayaan. Hadda markay dagaalamaan waa cararayaan, hubkiina way reebayaan, dhaawacyadan meesha waa cararayaan. Weli lama arkin Canfarta dagaal soo qaaday dhaawacyadii qaadatay ama wax samaysa, lama arkin. Markay bahasha isku dhacdo, ninkii ay ku dhici kartaa ku dhacdo, cagtay ay wax ka dayayaan. Taas marka waxaa waa doqonnimo, baqadirir waxa la yirahdo waa baqadirir. Mogtahay dagaal dhul laguma xoray. Markaa baqadiriraysid oo dagaal inta soo qaadid haddana markaa xabadaha rid aa cararaysid, dagaala dhaca ay ka rabtaa mogey, laakiin ma ahin inaad guul gaarto micnaheeda ma ah. Taas waa guul darro, waa sharaf dhac, ceeb ayayna ku tahay Canfarta. Dadka gadaal kasoo riixaya Oromada iyo dowladda Itoobiyana waxaa waye ceeb ayay ku tahay dad aan lagu kalsoonaan karin oon Soomaalida iska celin karin inay mar walba soo abaabulaan yirahdaan gala dagaalka iska celiya, maxaa la dhahaa, ku noqda. Maanta dhan kuna noqosho waxma sheegaysa. Soomaalida dad daalaya ma ahin, hubkoodana waa wataan, ayagoo geelooda dhaamsanaayo, xoolahooda dhaqanaya, qoryaha dhabarka ugu jiraan, oo markaasi waxaa arkaysa wiil dhishiika haysto oo markaasi dhishiikaha ridayo, islamarkaana garabka ugu jiro qori kale. Balfiiri kartida iyo isku tashidka uu sameeyey, keligiis ayaa saddex qoray ama afar qoray isku maamulaya. Markuu kan oo maxaa la dhahaa uu ridayo, haddii lacag saas ka dhamaatay mid kaloo haystaa, haddii ka dhamaatay mid kaloo haystaa. Intaas waxaa waaye inay mar una Canfar aysan dulmiga ay wado aysan ku guuleysanin, jab weyn oo ka gaaro. Waa arki doonaa dagaalkaas wixii kasoo kordha wararkeena dambana mar walba mar ka dambeeya meesha xaaladdu marayso ayaan idiin soo gudbi doonaa. Halkan hadda lagu dagaalamana waxaa lagu magacaaba Lafaha Ragga, waana meel duleedka ka ah Candhuufo. Waa meesha ay soo weerareen dadka xoolo dhaqatadana ay degnaayeen. Xoolo dhaqatadu waxay sameeyeen markii mar alle markii Canfarta la jebiyey, dhulka si caadi usoo degeen, meel walba Canfarta laga saaro, xoolo dhaqatadii soo degayso, si aysan dib dambe ugu soo laaban Canfarta ama dulmigeeda uusan mar kale ugu soo noqon. Arrintaasna waxay guul u tahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo go-aan isku tashid ah gaaray, guul weyna ka gaaray Canfarta. Waa mahadsantii barnaamij sheergareey. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Somaliland. Waxaa wararku sheegayaan ninkii Professor Axmed Ismaaciil Samatar ahaa maalmahan waxaa la soo saaray in xisbiga laga saaray, inuusan waxba sheegaynin. Marka wuxuu sheegay, asagaaba ka hadla Maraykankaas oo ku sugan, wuxuu sheegay in marnaba halkaas doorasho aysan jirin, beesha Isaaqna wax la tartamaya aysan jirin, tartanka keligeed ay tahay Wuxuuna sheegay hadda kadib Awdal State waa inay dagaalamaan, waa inay hubka qaataan, waa inay iska celiyaan. Wax ay markaas beesha Isaaq noo hayso ma jirto ayuu yidhi, waana inaan iska celinaa. Hadda wixii ka dambeeyana hub ayaan diyaarsanaynaa, dagaal toosa ayaana la gelaynaa Muuse Biixi maamulkiisa. Waxaa marka dareemi kartaa in reer Awdal State ay soo jeesteen, ay leeyihiin anagu waa la dagaalamayna. Dhanka ay Jabuuti haddaan tagno, ciidamo fara badan xuduudka soo dhoobtay Jabuuti, saraakiil sarsare ayaana ku jirto ciidamadaasi oo hogaaminayso. Waxayna wararku sheegeen in xuduudka Somaliland la wadaago inay Jabuuti iska xirtay, kadibna ciidamo kasoo jeeda Awdal State ay gudaha u galeen dhanka ay Selac Lughaye, ayagoo sheegay inay xoreyn doonaan dhulka Somaliland ay ka joogto dhanka iyo Awdal State. Xaaladdu marka waxaa dareemi kartaa inay halis tahay. Muuse Biixi Cabdina dhulkiisa lagu soo weeraray oo marka hore dhexaya anigaa haysto dad wada heshiis ah oo markaasi isla joogo oo dhibaato aan qabin ayaa Muuse Biixi soo dhex galay uuna kala geeyey. Si markaa u fiiriso, SSC Khaatumo way go'day. Marka horena heshiis ay leeyahay Somaliland muddo 15 sano ah ay xiri lahayn, 2007 ilaa hadda xiriir lay ahay. Xiriirkaas waxaa helay Muuse Biixi Cabdi oo bilaabay dadka reer Sool inuu inta u tago dhibaato, dhaawac, kufsi iyo dhibaato ay ciidamadiis u geystaan. Habeenii maalin ciddi la doono lala baxay, way u adkeysa waa in shacabka. Waxaa arkaysay in culammada xataa Soomaaliyeed ay ka hadleen oo yidhaahay, xataa oo ka mid yahay Xasan, in Muuse Biixi oo nin fiican oo wadaad ah ayay la dagaaleen reer Laascanood waa murtadiin ayaa Somaliland kasoo yeerto yiri. Hadalkaas waa hadal la yaab leh ayuu. Marka waxaad dareemaysaa marka in Muuse Biixi oo markaasi dulmi u geystay reer Soolna ay go-aan ku gaareen inay iska kiciyaan. Maxaa kaloo soo haray? Hadda Awdal State kacsan waxay leedahay ilaa ilaa anagu ma yeelayno, ciidamayna gudaha usoo geliyeen, mana yeelaynayna, waa iska kicinayna Muuse Biixi, maamul ayaan noqonaynaa, dowladda Soomaaliya wax la qabsanaynaa, maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya jooga ayaan ka mid noqonayna. Taas waxay kutusinaysaa fashilka iyo ceebta iyo Muuse Biixi meesha uu gaarsiiyey Somaliland. Reer Awdal State hadda go-aya oo xaaladooda ay socoto iyo reer SSC hore u go-ay. Muuse Biixi bal qaranka uu sheegaya xaggoo jooga? Si qaranka uu Muuse Biixi sheegaya Berbera iyo Burco iyo Hargeysa miya qaranka uu sheegaya? Meel qaranka meel kale ma jiro. Saddexdaas magaalo qaran ma noqon kartaa? Teeda kale qabiil qaran ma noqon karaa? Waa waxa dadka Soomaaliyeed loo sheegayo, waa waxa reer Somaliland ay ku nool yihiin, waa waxa calanka Somaliland intay soo qaataan gabdhaha soo xirtaan TikTok soo galaan ee markaas heesa Isaaqiya Isaaqanayt ay u saaranayeen, heesta Itoobiyaanka ee Isaaqanayt loo saartay. Waa wax la yaab leh, waa wax sharaf dhaca, waa Soomaalinimadii oo meel looga dhacay. Maanta Etoobiyaan iyo Oromo wax ay kusoo kordhinayaan Somaliland malaha, Somaliland ma jirto. Muuse Biixin waa nin waalan, nin waalana waxba lama weydiiyo. Nin waalan waxaa la yidhi walaalkiisa u fayow. Somalilandna intiina kalaa fayooba, Muuse Biixi qabta. Muuse Biixi ma fayooba, aqoonsi looma hayo. Oo u sheegay Abiy Axmed, wuxuu yidhi wax aqoonsi aan ku hayno ma jirto. Markaad adiga badda nagu wareejiso oo Seylac iyo Lughayo gacanta aan ku dhigno kadib aqoonsi kula raadino, caalamka ku weydiinana oo Afrika ku weydiinana oo IGAD ku weydiinana. Bal fiir aada meesha la gaarsiinaya, bahdilaada meesha laga geystay. IGAD iyo caalamka iyo maxaa la yidhaha Midowga Africa aan ku weydiin doonaa markaad adigu badda iyo Seylac iyo Lughayo aan qaadano kadib oo ciidamo aan geysano kadib. Soomaalida marka waa sababta aan u leeyahay nin waalan walaalkiisa ufiya, waxaan u leeyahay waa saas. Dadka reer Somaliland ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee wax fahamsan, ee fahamsan dhibka kasoo socda Amxaarada, kolba waa cabursantihiin haddaa hadashan waa lidin xirayaan, laakiin muujiya kartidiina. Amxaarada hoostigi leedan oo Oromo maxaa la dhahaa uraysa oo markan oo aan diifkii dhararka injirta iska celin ay dhulkiina ku beermi lahayd, ee badihiina iyo kalluunkiina qaadan lahayd, ka taxadara una digtoonaada. Haddii maanta la siiyo meesha la yidhahda Seylac iyo Lughaye, berina Berbere waa usoo socdaan, meelaha kale xeebihiina kalena gacanta ku dhigi doonaan, meelay dhaafi doonaan malahan. Hadhow waxaa arki doontaa dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland oo aan soo kaadin karin, banaanka aan aadi karin, kalluumaysi iska daaya, badda aan loo ogolayn oo laga kontroolay oo Itoobiyaanka xoog ay ku qabsanayaan arki doontaan. Haddaadan hadda ka digtoonanin oo go-aan aan la qaadanin walaalihin reer Awdal State oo soo jeestay dhulkoodana inay xoreystaan go-aan u qaatay, haddaadan la qaadanina oo Itoobiyaanka aad iska diidina, beri kamaal waa ka shalaanaysa. Hadda Etoobiya 6 bilood oo heshiiska 7 bilood ka hor dhacay maxay u sameyn laadahay? Dowladda Soomaaliya ku dhegan, meel kastaa laga soo xiray, caalamka lagu dacweeyey, tooshaa lagu iftiimiyey. Abiy Axmed tooshkaas ku iftiinsan ayuu ka cabsanaya mogi mar hore Somaliland qaadi lahaa. Hadda ciidamada waxaa lagu leeyahay oo lagu soo tababaray gudaha Etoobiya waa ciidamo markaas hadhow la doonayo in Seylac Lughayo lagu qabsado oo la yirahdo waa ciidamo Soomaaliya, dhulkaas noo qabta, annaguna waa imaanaynaa. Waa qorshooyinka laga leeyahay, waana qorshe fog. Hadda waxaa maqlaysay in maamul goboleedyada dalka Etoobiya lacaga looga aruurayo qaran oo Muuse Biixi qaran loo aruuriyo. Waxaa leeyahay maamul cusub oo idinku soo biiray, lacagna ma haystaan, dhaqaal la-aana hayso, waa in lacag loo aruuriyo maamul goboleedyada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromada iyo lacagaa laga aruuraya la yiri, lacaga Harambey lacagaa la aruuraya. Markaas waxaa leeyahay lacagtaa loogu deeqo Somaliland, waa maamul kamid noqon doona dalka Etoobiya. Hadda aan dhaqaalo u aruurno, ciidamaha u tababarno, aan kor usoo qaadno. Heerkaasay maraysaa in Muuse Biixi Amxaar oo asagoo baahi hayso iyo Etoobiyaan oo ayaga dhanba dhima rabo oo maxaa la yirahda intaasoo boqol oo sano gaajo ay dishay In maanta lacag lagaga aruuriyo, shilimaad lagaga aruuriyo Muuse Biixi, bahadilkaas adaas dhigay, Soomaaliyana adaa meeshaas dhigay, reer Somaliya sharaftoodan adaa ku dhacay. Laakiin meesha ku dambeysa ayaan arki doonaa. Mahadsantii barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.